رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين. Waxaanu khatimaynaa oo aan soo gabagna mowduucii noo socday ee salaada iyo qaybaheeda markaa ka mid ahaa. Waxaanu wax ka soo tilmaannay salaadaha waajibka ah, fadaa'isha ay leeyihiin. Waxaan ka soo gudubnay oon u soo gudubnay qaybaha kale salaada, istisqaha, jumcaha, ciideynka, roobtuugga, istiqaarada, janaasadii, waxyaabaha la midka ah. Salaadihii noocaa ahaa, adduunkeennii aakhiradeennii sahay noogu ahaa, xiriirkii annaga iyo Rabbi naga dhexeeyey ahaa, ninkii diida ee tukan waaya maxaa u dambayn doona? Waa taariku salaade. Taariku salaad malcuun, waa lacnadan yahay. Allah lacnaday subxaana wa tacaala, kitaabka Allah lagu lacnaday, dadkoo dhan baa lacnada. Taariku salaad qiimo uu leeyahay ma jiro adduun iyo aakhiro. Ninkii xiriirka Ilaahay gooyey, Allah gooya. Kii xiriirka Ilaahay tuuray, Allah jahannamo ku tuura subxaana wa tacaala. Salaadii noocaas ahayd, walaalayaalow, yaanan ka tegin, yaanan dayicin, aad iyo aad aan u xafidno, aad iyo aad aan u ilaalino. Ninka salaada ka taga iyo naagta salaada ka tagtaa, Alla agtiisa wax ay ku leeyihiin ma jiro. Hadday dhintaan, salaad janaasaa laguma tukanayo, masaajidada la soo gelin maayo meydkooda iyo bakhtigooda, bannaankii qashinqubkaa laysaga tuuraa. Mar allaala markay geeriyoodaan, godbaa inta saa loogu faago ciiddaa laysaga shubaa. Xurmad iyo sharaf ma laha, qiimo iyo cizi ay leeyihiin ma jiro. Maantase salaadii oo laga tago sharaf iyo qiimaan u aragnay. Shaqadaa maanta salaada ka qiimo badatay, howlaha adduunkaa maanta shaqada salaada ka qiimo badatay. Iska daa wax kale, filinka aanu fiirsano yaa maanta salaada xaggeena filinkaa laga jecel yahay. Xaaladaasaan maanta ku jirnaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam nin baa u yimid. Dembi la kale kee u weyn buu yidhi rasuulkii Ilaahayow. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay inaad Ilaahay cid kale la caabudo ama aad u shariig yeesho. Rasuulka sal allahu calayh wasalam su'aal si kale loo weydiiyey waxay ahayd, rasuulkii Ilaahayow, ama nin buu la hadlay sal allahu calayh wasalam ee uu kuwi Rabbigaa ha u shariig yeelin, wain xuriqta wa cudibt, haddii lagu googooyo, lagu cadaabo, lagu gubo xataa. Rasuulku wuxuu ninkii ku yidhi, hal salaad oo waajib ah kibir ha uga tegin. Qofkii hal salaad oo waajiba kibir uga tagaa, faqad beri'at minhu dimmat Allah, ballanta alluu bannaanka ka taagan yahay subxaana wa tacaala. Daa'irada islaamka kuma jirtid haddaad taariku salaad tahay. Taariku salaad eyga iyo kelbigaa ka fiican oo ka qiimo badan. Taariku salaad ummadda dhexdoo sharaf uu ku leeyahay ma jiro. Markuu dhimanayo oon buu la dhintaa, markuu dhimanayo argagax buu la dhintaa, markuu dhimanayo asagoo ooman buu dhintaa, asagoo daliili ahoo dulaysan buu dhintaa, siimadii calaamada muslimiintaasoo wejigiisa laga fiiquu dhintaa. Saa darteed taariku salaad Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo agtiisa kuma laha, sharafna kuma laha. Galaas biyaha siinina taariku salaadkii eyga siiya, galaas biyaha cabsiininee doofaarka siiya, labadoodaa ka qiimiyi wanaag badane. War qof Ilaahay bani aadam ka dhigay oo Ilaahay subxaana wa tacala haddana islaamnimo ku manaystay oo haddana ummadda Nebi Moxamed ka mid ah oon tukanin, ka warramo walaalayaal. Qofaad arkaysaa wallaahi aan weligii wejiga dhulka aan lagu dhigin inuu kufa maahane, Allah kufiye. Xaalad noocaasoo kalead arkaysaa maanta ummad ku dhex jirta. Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisii waa ka dhaqaaqnay, salaaddii waa la dayacay, salaaddii waa laga fogaaday. Salaadda waxa ugu horeeyaa qiyaamo layska xisaabo yay kow ka tahay.
Wixii ugu horreeyey ee qiyaamo layska xisaabi lahaa haddaadba wadanin, maxaad ku badbaadaysaa maalinta qiyaamo? Maxaase lagu fakanayaa maalinta qiyaamaha? Maxaase ummaddu horumar iyo sharaf ku gaarayaan adduunka intay markaa joogaan? Wa innaha lakabiiratun ilaa cala alqaashiciin. Way ku culus tahay salaada ilaa dadka khushuuca maahane. Taariku salaad qabrigaa lagu cadaaba, feerihiisaa laysdhaafsiiyaa, say axaadiidta gobol kale ka mida tilmaameen. Feerihiisa taariku salaadka kuwa bidixda jiray midigtay imaanayaan, kuwa midigta jirayna bidixday marayaan, say axaadiista gobol ka mida tilmaameen. Taariku salaadka masas loogu talagalay Ilaahi subxaana wa tacaala qabriga uu kula ciqaabo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi asagoo taariku salaadka tilmaamaya inay leeyihiin naarta saqara, saqaraa la gelin doonaa. Sa usliihi saqara wamaa adraaka maa saqara. Maxaa idin ogeysiiyey saqara waxay tahay? War ma taqaanin horta marka hore saqara? Laa tubqii walaa tadar, ma hambaysa kamana tagto. Taariku salaadka lafihiisa ma dhaaftee way cuntaa, maqaarkiisa ma dhaaftee way fiiqataa, dhiiggiisa ma dhaaftee way cabtaa, asaga oo dhan way tubqii walaa tadar, lawaaxatun lilbashar, haraggana way fiiqataa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Lawaaxatun lilbashar calayha 19. Xagguu ka bixi doonaa taariku salaadka? 19 malag baa dul taagan oo ilaalinaysa saysan markaa uga bixin. Maa salakakum fii saqara, war maxaa saqara idin keenay? Jawaabta ugu horaysa ay bixinayaan waxay noqonaysaa lam naku min almusalliin, ma aanan tukan jirin annaga, salaaddii Ilaahay ma tukan jirin, salaaddii Ilaahay waan ka tagnay maanta, salaaddii Ilaahay intaan adduunka joognay waa dayacnay. Ma salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Musalliin ma ahayn, ma tukan jirin, masaajidka Ilaahay ma gelin subxaana wa tacaala. Albaabkay maraan dhallinyarada gobol ka mid ah ayadoo la tukanayo, laba gabar baa la socotaa, si waxay jannada Ilaahay geynayaan ayaga oo kale, sidii waxay jannada Ilaahay gelinayaan. Halkaasuu marayaa, waladaaliin buu imaamku leeyahay. Ma'muumiintii baa aamiin leh, Ilaahu naga aqbal. Waa rukuucsan yihiin, subxaana rabbiya alcadiim bay leeyihiin, samic Allah bay kor ugu soo qaadayaan. Surwaal aad moodo kii shayaadiintu ay gashanayeen yaa ugu jira, ayadana dirac aad mooddo shayaadiinta naagaha kuway gashtaan kiya marka ay wadataa. Markaasaasaa loo sii dhaqaaqa, magaalada loo sii socdaa. Dhibaatadii waxyaabahana haysta darteed salaad inay jirto, in la tugto, in Ilaahay loo dhowaaday, in kale moogbaaba laga qabaaba. Aakhira marka maxsharka la tago, in allaala inta meesha joogta horta yuhuud marka la bixiyo, intii Ilaahay kheyrkii caabuday oona Masiix ka dhigatay, ee intii Masiix Ilaah ka dhigatay saaraya, sujuud baa lagu kala bixinaya. Yowma yukshaf tatiicuun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dillah waqad kaanuu yudcawna ila asujuud wahum saalimuun. Waa maalin saaqa la faydi doono. Yowma yukshafu can saaq wayudcawna ila asujuud baa loogu wacayaa, falaa yastatiicuuna, mana awoodi karaan. Sujuudaa la leeyahay intii adduunka ku sujuudi jirtay, Ilaahay dartii u dukan jirtay, way wada sujuudayaan. Intiisa Ilaahay aan u sujuudin oo aan salaad tukan, dhabarkooda sida looxa laga dhigaa, gadaal gadaal inay u dhacaan bayse u dhowaanayaan. Khaashicatan absaaruhum, indhoodaa khushuucsan, tarhaquhum dillah, dulli baa daboolaya. Waqad kaanuu yudcawna ila asujuud, salaad baa loogu wici jiray, wahum saalimuun, ayagoo bad qaba, ayagoo caafimaad qaba, ayagoo cayilan, ayagoo socon kara, ayagoo rukuuci kara, ayagoo sujuudi kara, ayagoo masaajidada aadi kara ayaa loo wacay. Wahum saalimuun, way bad qabeen. Say ku dhici kartaa maanta inay sujuudaan? Waa ma jirto. Taariku salaadka iska ilaaliya. Guriga uu ku jiraa lacanada, iga bax buu leeyahay. Hadduu baxana alliguma kaa soo celiyuu leeyahay. Raashinka uu afka u wadaa lacanadaa, uu leeyahay cunin, naclad Ilaahay ha kugu dhacdee. Taariku salaad qiimo male walaalayaal. Guryahay noo buuxaan maanta, waa wanaajinaa maanta. Ilaah subxaana wa tacaala amarkiisay diidan, annaguna waan jecelnahay. War qof salaad ka tegay lama jeclaado. Dumarow, ha guursanina nin taariku salaad ah, qiimihii faa'iida uu leeyahay ma laha. Wallaahi nin Ilaahay amarkiisa dayacay adigu hagaajin maayo. Maxay dumarku u cabaabaanay u qaylinayaan? Taariku salaadiin baa la wada seexday, taariku salaadiin baa wada jimaacay, taariku salaadiin bay mataqaanaa cunto u kariyeen. Ma sooma mana tukado, markaasaa raashin 24 sac la siiya. Saa darteed baa dhib iyo rafaad Ilaah subxana wa taala agtiisa ka haystaa. Taariku salaadku waa dhib badan yahay. Dumarow, iska ilaali nin taariku salaad ah. Warragu idinkuna gabar aan tukada iska ilaaliya, faa'iida ay leedahay malehe. Quruxdaasuu fiirinaya.
Waxa ay marsatay waa rinji, kaasaa caddeeyey. Furureedu wuxuu u maleeyaa wax kale, ummadduna wayba ka yaqiiqsanooyanaaye. Waxaad u malaysaa markay ka hor timaado neef dhiiggiisii maad cabtay bay leedahay. Waxay marisay daraaddii ma weys qaadan karto, ma taqaanba sida loo weysaysto, xaydxaydh sida looga dhaqdo maba taqaanba. Markaasay isqurxin, way iswanaajin, saabuun faw iyo loo iyo mataqaanaa ee tii magaceedii ahayd oo dhan ayaa la wada marsanaya. Waxyaabaha ismarinaysa kaala fiiri, laakiin Alla agtiisa qiimay ku leedahay ma jirto. Alla agtiisa ayadaa ugu dulaysan, alla agtiisa ayadaa ugu xun uguna dhibaato badan. Saa darteed annaga wanaagaanu aragnaa. Markaasa habeenka arooska laysoo sawiraya, saasaa laysku dhegan yahay, video baa kala duubaya. Ma la tukanin subax, lama tukanin duhur, lama tukanin casir, lama tukanin maqrib, lama tukanin cisho, waa la aqalgalay, waaba la aqalgalayba. La wiil iyo gabar taabiciyiin ah oo isguursaday, iska daa salaad cishaa'igee, markii aqalka laysku geeyey salaaddii liilka lasoo xasuustay. Ninkii waa booday, wisqaad buu aaday. Gabar yaroo qalanjaa sariirta u saaran oo taabiciyad ah, caabidad ah, saa'ixad ah, ee mataqaana qaanitad ah, Ilahi subxaana wa tacaala diintiisa aad u taqaana. Allahu akbar buu yidhi, sariirtii aroos agteeda laba rakaca ku xirtay. Hadduu shiikh saga kaaya dhigayaa bay taalla hadda, hadduu wadaadna saga kaaya dhigaya, hadduu saad wax yeelaya, hadduu arrintaa waxaynaya, war salaadahda ma naqaan, arrimooyin badan noocaas ah. Ilan waa dumar Ilaahay xaalkooda og yahay, waa dumar ayagoo dhan isla magaalaynaya. Innahum unaasun yatadaharuun bay dhaheen. Saa darteed gabadhii taabiciyadda ahayd way soo istaagtay, odaygeeday ku dhinac xiratay. Wallaahi salaad bay ku jireen, waa wiil iyo gabarh aroos ah, ilaa waaguu ka baryay salaadda subax laga addimay. Ma aragteen weli? Ma aragteen idinka weli xaalad noocaas oo kale ah? Mana soo martay, mana samaynay? Yaanba la samaynine, ceshihii iyo maqribkii li maxaa loo tukan waayey? Meel baarbiyadii saaloon la yidhaahdaa la geeyey marka hore, markaasaa dhinacana caddaan looga dhigaa, dhinacana guduud looga dhigaya, foodaa hore wax laga marinayaa, xabadkaa meeshaa kore labada naasood u dhaxaysa wax looga fardhinayaa. Waxyaabaha lagu samaynayo waxaad moodaaba in jannadii Ilaahay loogu ballanqaaday subxaana wa tacaala. Maantao dhan xinna la saaraayey, maantao dhan waa la xinaynayey, maantao dhan ukun iyo timir baaba la keenay beryahan dambe, ukun iyo timir iyo wax inta laysku qasaa la marinayey. Maa jannada loo shaqaysto, maa taacada Ilaahay lagu dadaalo. Gurigaa loo geeyey 3 maalmood tii ukunta iyo timirta la mariyey maba ahanba. Nacaladda, haraatida, isla canadka, dagaalka iyo furta ka dhacaysa kaala fiiriya. Sababta maxay tahay? Waa wax lagu dhisayba fisqi iyo xumaan, wax taariku salaadnimo lagu aqalgeeyey. Asaguna waa taarik, ayaduna waa taarikad. Wax la isdhaama ma jirto. Rabbi intuu u naxariistay maahan subxaana wa tacaala. Habeenkii dhan baa la jiifaa, salaad subax looma kaco, duhur lama aado, casr lama aado. Xaaladda noocaasaa lagu jiraa. Gaarigaasuu saaraya 24 saac, idan filinkaasay hor fadhiisa 24 saac. Walaalayaalo, salaad ah hagaajino, taarika salaadnimada aan iska dhaafno, ummad Ilaahay taqaano, Ilaahay hor istaagta aan noqono, war dad fiicfiicanoo Ilaah subxaana wa tacaala caabuday aan noqono. Salaada qiimii sharaf bay leedahay. Ilaah subxaana wa tacaala dartii haddaan u tukano, say tahayna aan u tukano, Ilah waana wanaajinaya. Anas ibni Maalik markuu sujuudaa la yidhi, shimbirtu waxay moodi jirtay geed meel yaala, geed qori ah, kurtun ah yay u malaysaa. Dhaqaaq ma leh, xaraka ma leh, waa ku daahayaa sujuudda. Shimbir waa imaanaysaa, isaga fadhiisanaysaa, kurtun bay moodaa meel yaala. Markay daashay iska duushaa. Salaad saasaa loo tukan jiray, salaad saasay xaaladeedu ahayd, salaad saasaa Ilaahay loogu dhowaan jiray subxaana wa tacaala. Saa darteed baa saxaabada gobol ka mid ah mar allaale marka aad fiiriso salaadooda, waxaad leedahay wax Ilahay agtiisa noo yaal maba jiraba subxaana wa tacaala. Wallahi hadduusan Ilahay noo gargaarin, noona naxariisanin, agtiisana khayr iyo wanaag uusan naga siinin, waa khasaaraynaa, waana la halaagsamayaa. Taariku salaadku waa dhib badan yahay walaalayaal. Ilaahay ciqaab adag buu u diyaariyey, naar culus baa loo diyaariyey, meel dhibaato badan buu Ilaahay ugu talagalay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa tilmaanta ugu horaysa. Mu'min liibaane ma aragteen tilmaantiisa ugu horaysa salaaduu ku khushuucaa. Tilmaanta ugu dambaysana, waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, salaaday ilaaliyaan. Ila almusalliin buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Insaanku haluuca lagu abuuray, idaa massahu sharu jazuuca.
Waidaa massahu alkhayru manuucan. Yaa laga bixiyey? Ila almusalliin, dadka tukada mooyaane. Aladiina hum calaa salaatihim hee daa'imuun, way daa'imayaan. Anuu markaan shaqo helnana ma tukano, markaan balgamuundo noqonin bilaa camalna masaajidkaan safka hore soo galnaa. Badankeena annaga naga mid ah xalkoodaa saas ah. Madaxaas hadduuna xanuun maanta ma tukanayni, lugta hadduu cirbad ka durto ma tukanayo maanta, waardiyaha ma tukto, tagsiilaha ma tukado, basoolaha ma tukado, ka shaqeeya ma tukado, ka warshada ka shaqeeya ma tukado, ka xafiiska fadhiya ma tukado. Ummad ayagoo dhan wada taariku saalaadiin ah, see Ilaahay ugu gargaara subxaana wa tacaala? See Ilaahay ugu nimcaynaya subxaana wa tacaala? Kii tii saaloonka cilaanka saaraysay ma tukato, kii loo saara tii loo saarayay ma tukani, kii naftigiisa arooska ahaa meeshaasuu dhalinyaro la fadhiyaa oo marbashaat isku tijaabinaya, marna mid caddaana gasho, maku baxayaa kan buu leeyahay. Ma aragtan idinka weli kan maku baxaya? War ku baxayaa ma ahee, macuustaada ku imo, meesha ku soo gal. Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa sharaf iyo qiima waxaa ka gaara taqiga Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Midka Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa qiimahay wanaagga ka leh, 9 shaar iyo 9 surwaal yuu isku bedelayaa kii uu caawa ku aqalgeli lahaa, tii caawa ku aqalgeli lahaa. Caawa midaad xuralcaynta ku hanan lahayd, caawa wixii aad jannada Ilaahay firdowsa ku geli lahayd. Xuralcaynta waxaa lagu hantaa salaad badan, waxaa lagu hantaa intaqaanaa cibaado badan, waxaa lagu hantaa xaalad noocan oo kale ah. Ummaddaa idiin soo hartay iska daaya warwargeynkooda iyo tasarufkooda iyo israafka lagu dhex samaynayo iyo hoteelada laga tumanayo la geynayo iyo shaararka iyo dharka la wada haysto. Cambuur waxaa jira $1000 ah, waxaa loo soo geliyaa saaloonka ilaa iyo gurigeeda, intaasaa lagu keenaa bas. Subaxii suuqa ma ku aadi karto, waa $1000, 1500 buu noqdaan maqlaay. Xaaladaas noocaasaa jirta, asagana wuxuu ku samaynayo, wuxuu ku imaanaya fiiri. Intaa aaway, xaj baa lagu tegi karaa, cumraa lagu aadi karaa, masaakiin baa lagu sadaqaysan karaa. Waa islaan quryan badanoo beritles la canadaayo, beritles habaaraayo, beritles haraatinaayo, ifur iyo waa ku furaya, naasaa ma kuu moodaynin iyo dhibaato iyo balaayaha kugu dhacdee aa ka dambaysaa. Xaalad noocaas ilaha laga cabsada subxaana wa tacaala. Famaa buniya fi lbaatil fahuwa baatil, wixii baatil lagu dhisa waa baatil. Xaaladda aad iyo aad aan u dadaalno, Ilaahay aan ka cabsano, khayrkii wanaagga aan ku socono, tarka saarnimadana aan iska ilaalino. Waan kusoo gebagabaynaynaa qeybaheeni salaada haddii Rabbi idmo, inaan iska ilaalino inaan taariku salaadiin noqono. Carruurteena Ilahay taariku salaadiin kama dhigo, waalidiinteenana saasoo kale, annaga nafteena Allahna xafido subxaana wa tacaala. Salaada aad iyo aad ha loo ilaaliyo, inta la kici kara ha la kaco, sunnooyinka intii lagu dari karaa ha lagu daro. Ilahay agtiisa khayr iyo wanaag baa ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Salaadaha naga qaldan Ilaahay ha noo saxo, inta culays ku tahayna Allah u fududeeyo, inta u fududna Ilaahay ha u sii wanaajiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga waxaa asal uu ka wada dhigayba salaada saan soo tilmaanay, waayo dhib kasta baa looga baxaayey. Nebiga idaa naabahu shay baadara ila asalaa, ciriiri hadduu arka salaadda wuu ordi jiray sal alla aleh wasalam. Xanuun haddaan arkan isbitaalka u orodnaa iyo farmashiga. Haddii naag naag lala guursada sixiroolay orodaa, waa loo soo jiidaa. Hadduu dahab dhumana naagta dhulka wax ku dhigtaa loo tagaa faalisada, markaasaa leeya noo sheeg meeshuu yaalo. Ilaahay subxaana wa tacala kulli ha naga cafiyo, khayrkii wanaagana Allah na waafajiyo, idinkana Allah idin xafido adduun iyo aakhiraba. Salaadaheena salaad qiimo badanoo la rafaacay Allah nooga dhigo. Allahuma aamiin aamiin, wabillahi towfiiq, wallahu aclam.